Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Gajiyow bakhtiya basaasto. Duntiisu ka boodiyo bulanye. Gajiyow bakhtiya basaasto. Dantiisu ka boodiyo bulanye. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarne. Macdanta buur laga bilaabay, biyaha webiyada marayo. Macdanta buur laga bilaabay, biyaha webiyada marayo. Badiya biri khayr ka buuxa.
Waa siduu maamulu sheegaye, noloshu amni baa ugu horreeya. Noloshu waa amni, waa amni. Amniga ayaa ka qayb qaadan kara? Maaha qof iyo koox iyo boliis iyo qolo loo xil saara iyo maya. Waa wadar guud oo qof walba qusaysa. Halkan waxaa guusha lagu qaaday nabad bay ahayd. Waxaa la rabaa nin walba oo iskoolkan dhiganaya oo magaalada deggan oo 800 iyo intaasaa fadhida buu yidhi maamuluhu. 800 iyo intaasu markay niyaddooda iyo qalbadooda ku jiraan nabaddu waxay tahay oo horumarku wuxuu yahay, amniga inuu ka bilaabanayo waa muhiimad gaara weeye. Maanta barasho iyo isu imaad iyo waxaan rabaa inaynu farxad isugu nimaanno, laakiin muhiimaddayda ugu koowaad gabdhaha sharafta badanoo meeshaa fadhiya waxaan idiin sheegayaa inaad mar walba niyadda ku haysaan markii laysugu soo xagaa noqdo magaalada iyo iskoolka markii laga baxo meelaha qaybtood habeennimadii waxaa la yidhahdaa gabar baa mobile laga furta, mid kalea halkan lagu xumeeyey. Waxaa nasiib darro ah marka idinkoo dhallinyaro ah nin waliba walaashiis ama gabadhiisa lama jecla inuu intaasu ay gaarto. Wuxuu la jecel yahay inay hore madho, inay fiicnaato, isagu wanaagsanaado. Marka waxaa lagaa rabaa gabar kasta oo Soomaaliyeed ama halkan joogta ama gobolka Bari joogta inay tahay walaashaa tii adiga dhinacaaga taagnayd, tii horumarka ku keeni lahayd, inaad tixgelin gaara siisaa lagaa rabaa, siiba gabdhaha.
Marka waxaan leeyahay, arrinkaa nin walbow inaa ka feejignaataa lagaa rabaa, inaa u sheegto kuwa kalaa lagaa rabaa, inaa ku waanisaa lagaa rabaa. Ardaygu qofka waxa weeye hoggaanka dhismaha waddanka u ah, oo diinta u ah, oo dadka u ah. Marka kii wax kharribaaya inaa aduu tidhaahdo, "War adiga ardaynimo soo marin maya, xaaladda jooji, iskuolkii xagee baa ka gaadhay, maxaa kaa siiya, see wax kaa yihi?" Arrintaasu muhiim bay noo tahay inaa niyadda ku wada haysaan. Metel yar baa inii sheegaya. Hadda waxaa noo xihan gaari xalay 8 saac gabar saasoo kale wax la gaarsiiyey. Labada nin, nin baa ardaya, ninna waa dadkaa belada cuno mukhaadaraadka iyo midhakaa mukhaadaraadka ka badsaalis. 6dii aroornimaan soo qabanay gaarigii iyo nimankii. Waxaan xilligaa u dhafraynay oo u soo jeednay oo u xiimaynay inay gabadhaa dulman ay xaqeeda hesho, qofkaa dulmixumada samaynayan aan gacanta kusoo dhigno. Waxaan ka rabnaa marka gabar walba iyo wiil walba xuquuqdiisa inuu helo, nabadgelyada ka shaqeeyo, mar walbana aan isku soo dhowaano. Haddii la dhihi jiray boliisku ardayda iyo dadka shacabkaa iyo shalay waa arkayseen inaan tababar u furaynay. Waxaan ugu furaynaa ciidamada iyo laamaha amniga inay tababar qaataan sidaa idinku tababarka ugu jirtaan, sababta iskoolku waa tababar, tababarku ka mid yahay. Aqoontu inay kugu hagto dhinaca wanaagsan baa la rabaa. Marka waxaan ugu furaynaa inay dadka u soo dhowaadaan, u dhibriyaan. Iyaga ma shaqaysanayaan, lakiin dadka u shaqaynayaan. Saacad walba waxaan u taaganaa inaan idinka inii shaqayno oo inii adeegno. Berrito idinkaana beddelaya, kuwiina bedeli lahaa idinkayna ku jiraan. Hadda ma laydinka garanay, lakiin markii la magacaabaa laydinka garanay, soo maha? Waxaan rabnaa inaan isku soo dhowaano oo wax isu sheegno oo mar walba noo sheegtaan oo waa qaadanayna. Annagu maahin kuwii aan qaadan jirin wixii loo sheego. Waxaan nahay kuwa u dhow dadka, waxay sheegaan qaadanaya. Macallimiintiinna, ininka, gabdhaha, cid walba oo fariin saxa noo sheegaysa oo dalkiiyo dadka ku hoggaaminaysa sida saxda ah, diyaar baa inay ahayno. Albaabkaygu waa inii furan yahay. Saacaddii la yidhaahdo hanoo imow oo macallimiintu naga codsadaan oo idinku naga codsataanna, diyaar baana inaan idiin imaano. Ama jaamacad ha noqoto, ama iskool ha noqoto, ama dugsi ha noqotee, annaga waxaan u shaqaynaynaa dadka weeye, dadkaan u adeegaynaa. Saacadday doonto ha noqotee, waxaan rabnaa inaan si dhow wada shaqayno, inaad nala shaqaysaan, inaad nala fahamtaan yoolka aan tiigsanayno. Dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni hogaaminayo waa u malaynayaa halkudhigeedii waad wada haysaaneen. Ardada haddii lama ma ilaawaan iyagu, sababtaa sadarkoodaaba wuxuu yahay inay wax xusuustaan. Marka waxaan rajaynayaa qof walbaba inuu xambaarsan yahay yoolka aynu gaari karro. Waa garan karraa SYL iyo waktigay ahayd, nin walba wuu ka dheregsan yahay. Maxaynu ku gaari karraa? Waxaynu ku gaari karraa maskaxdeennoo furan, qalbadeennoo furan iyo wadaniyad inaynu ku jirto. Iskuulkaa markaad soo gelayso quruxdiisa hadday caagitaal aduu inaad ka qaadaa la rabaa. Maaha gabar baa nadaafayn jidhay, maaha kanay ahaan jidhay. Haddii kursi xumiyaal inaad ka leexisaa la rabaa. Wadaniyaddu waxay ku jirtaa dhagaxa waddada yaal inaad ka qaado, inaadan soo dhaafin. Hadduu taariyaal inaad ka wareejiso. Adaa iskale waddanka, adaa berri ubax u ah, adaa hoggaaminaya. Mustaqbalkaaga waa inuu noqdaa mid marka waddo saxan ku socda, markaan kulligeen wada fahno meeshaan u soconno. Marka babliga waxaan leeyahay, guul baa gaarteena, guushaas sii wada. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxbarashada, waxbarashooyin badan oo soo socdaa jira oo sanadka dambe kolley rag badan baa loo diri doonaa jaamacadaha iyo waddanka iyo waddamo kaleba. Wasiirkii waxbarashada maalin dhaweyto halkan buu noogu yimi isagoo sanaa ka soo noqday. Warar badan baan isla gaaray, inkastoo federaalku waa dhoweyd warar ka sheeg sheegay, laakiin waxaas waa iska dhammaadeen. Midnimaa loo baahan yahay Soomaaliya, Puntland. Waxaa la geli doonaa doorashada sida madaxweynuhu sheegay, qof iyo cod. Marka qof iyo cod maxaynu ku gaaraynaa? Nabadgelyo waa ina haysanaa. Iskoolkan dadka ku jira markaa intaasoo kun ay rabo inay meelaha lagu codayn doonay ka mid tahay iskoolka oo dadka loogu qaban doono doorashada. Marka maxaynu ku gaari karraa? Yoolkeennu waa nabadgelyo wey. Aynu nabadda ka wada shaqayno, xasiloonida ka wada shaqayno. Waxa weeye dadka haddeer halkaan intiinaa fadhida waxa laga yaaba qof inuusan ka joogin August bishii ahayd oo nin walba xagaa baxo iyo arkulula meesha ka ah. Markay xoogaa qaboo noqotana iskoolada furmeena waa lagu soo noqonaya, soo maa? Nabadgelyada markaan wada xigsanno, Xagaa iyo qababa waa joogi doonaa haddii Alla idmo. Waxaa layna ka rabaa marka midda anuu idinka rabo oo si dhow u wada shaqaynayno waxay tahay nabadgelyadana ka wada shaqeyno. Markaa iskool ka baxdaan, dhagax tuur inuusan jirin, baabuurta inaan la dhagxin, gabdhaha inaan la maagin, in la soo dhoweeyo, meheradaha inaan la khashkhashin. Iskuolka inta lagu jiro laftigeeda nin walba kursigiisa iyo buuggiisa iyo qalinkiisa inuu ujeedaa la rabaa, laakiin macallinku inuu ula dhex taagnaado yidhahdo leexan iyo ha tegin wax laga fiican yahay wey. Adiga inaad tusaale u noqotaa lagaa rabaa waddanka hoggaankiisa, tusaale adaa u noqonaya. Cid kale ha ka sugin, cid kale ha ka dhowrin, ninka laga dhowrayo adiga waayo. Marka waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin macallimiinta. Mar labaad baan salaamayaa gabdhaha gaar ahaan. Waxaan leeyahay gabdhow, waxaan ina rajaynayaa khayr badan iyo horumar iyo doorkooda gabdhuhu inay qaataan. Waagaan door gaaray raadinayaane, Ilaahay doorkooda ha siiyo. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaya.